Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay dhagax dhigay hoyga nabadda magaalada Gaalkacyo si sare loogu qaado isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta. Hoyga nabadda Gaalkacyo ayaa saldhig u noqonaya dadka ka shaqeeya nabadda Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo dadka samadoonada ee bulshada isku duwa, si sare loogu qaado ama loo xoojiyo isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta, loogana shaqeeyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo ay saldhig u tahay wadajirka iyo wada noolaashahooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hoyga nabadda Gaalkacyo ku tilmaamay sharaf u soo hoyatay Mudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku ammaanay maamulada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dadaalkooda ku aadan nabadeynta, waxauna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan si guri kasta oo Gaalkacyo ku yaala loo gaarsiiyo nabadda oo saldhig u ah in Soomaaliya oo dhan ay noqoto nabad.
In halkan aan dhagax dhigayno waxa loogu yeero hoyga nabadda Gaalkacyana aan ku dhagax dhigayno waa sharaf Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Waa bilaawga nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka oo loo baahan yahay. Gaalkacyo oo ay midnimadu ka soo bilaabatay, gobonnimadoonku ka soo bilowday, in haddana aada hormuud u noqonaysaan waa wax aada loogu farxo. Waa sharaf u soo hoyatay reer Mudug oo dhan, Mudug Puntland ama Mudug Galmudug. Waa sharaf idiin soo hoyatay, waa sharaf soo hoyatay Puntland, waa sharaf soo hoyatay Galmudug, waa sharaf soo hoyatay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. In halkaan ay ka muuqdaan gabdho Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda isku dhafa, odayaal Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda, labadii duq ee magaalada iyo labadii guddoomiye gobolba, kulligood inay halkan joogaan oo ay ka turjumayaan waxaan dhisanaynaa guri nabadeed oo nabadda looga arrinsado si dadka la isugu soo dhoweeyo, la isugu keeno, looga shaqeeyo Soomaali inay sharafteeda soo ceshato. Waa idinku ammaanaya, waan idinku taageeraynaa. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, Gaalkacyo midaysan waa Soomaaliya midaysan, Gaalkacyo nabada waa Soomaaliya nabada. Gurigii nabadda Gaalkacyo waxaan rabaa inaan u bedelno gurigii nabadda Soomaaliyeed, idinkana hormuud ka noqotaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Munaasabadda dhagaxdhigga oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha gobolka Mudug, guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada maamul ee Galmudug iyo Puntland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka dhacday qeybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo.
Wixii mashaariic hore u socday oo aad noo ballan qaadayna, sida Xirsi sheegay, waa kaa sugeynaa insha Allahu tacaala inaan kaa helno. Gaalkacyo ku soo dhowow oo hal mid ah. Halkan waa gurigii nabadda. Waxaan rajaynaynaa in si wada jir aan uga faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala.
Midda kaleeto, markii gurigii aanu u weynay meel xoogaa dhexdhexaad ah, waxaanu uga tanaasulnay ehelkayaga kale oo aanu walaalaha nahay inaanu ayaga ku sharafno inay noo dhisaan gurigii naga dhexeeyey oo deegaankooda nooga dhisaan. Deegaanka waa wada leenahay, annaguna aanu kula shaqayno. Saas kalaan waxaa loo baahan yahay inaan mar walba isu tanaasulno, iskaashanno.
Guulow guyigeenna nabad looga golo dhigaa, guulow giyigeenna nabad looga golo dhigaa. Guddoon gobonnimo allow guudka noogu beer, allow gurdankeennu libin uu guddoonsadaa, geeddi socodkeennu guul uu ku midha gurtaa.
Soo dhowow, wax kaagama xirmi doonaan gobolka Mudug oo dowladdaada saacidaya. Waxaanu rabnaa inaan go'aankaas kula qaadanay, waana ku garab taagnahay. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Gaalkacyo.
Waxaan weynay meel naga dhaxaysa ilaa dalkii waa la qaybqaybsado, dhallinyaruba gacanta u galay dhulkii. Muddo haddii la isjijiidayey, walaalahii waxay naga codsadeen: annagaa boos haysanna, mashruuciina waa dhacayaa, noo daaya. Xukuumad iyo odayaal dhaqan waa shirnay, waxaan isku afgarannay inaannu halkan ka dhisno.
Hoyga nabadda Gaalkacyo ayaa xoojinaya isdhexgalka iyo nabadgelyada ka jirta magaalada Gaalkacyo oo hormuud u yihiin bulshada magaalada oo la shaqeeyay ciidanka isku dhafka ee dowladda Soomaaliya ka howlgelisay magaalada Gaalkacyo, wax badan kusoo kordhiyey, islamarkaana dadku ay mahadiyeen. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.